Iyadoo magaalada Gaalkacyo ay ku tillaabsanayso horumaro kala duwan ayaa xilligan waxaa magaalada ka socda mashaariic ay deegaanka ku sameynayaan ganacsatada Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay TV-ga Galmudug ayaa bogaadiyey ganacsatada ka qayb qaadanaysa bilicda iyo horumarka magaalada, waxauna qurbajoogta kaga dalbaday in ay ka qayb qaataan mashaariicda.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Galmudug oo waayadan dambe shaqaynayay. Waa ugu hambaleynayaa dadaalka bilowga ah. Waxaan rabaa inaa sii ballaarisaan shaqadiina. Degmada anugu 2 sano iyo waxaan joogaa 5 bilood. Runtii hal sano iyo bar waqtiga waxaa naga dhumiyey colaad iyo maaragtay iyo abaar baan la tacaalaynay. Hadda Ilaahay waa naga bixiyey abaartii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Colaadiina hadda xabadi ma socoto, heshiis baa lagu dhex jiraa. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu miro dhala haddii Ilaahay idmo. Xagga horumarka, runtii intii aan meesha joognay mashaariic waaweyn ma jirin oo hay'ado mashaariic ka qabtay ma jirin. Mashaariicda markay waaweyn yihiin oo bajetkoodu badan yahay, oo waxaa laga rabaa heer dowlad goboleed baa laga rabaa inay soo riixaan oo ay heshiisya la galaan. Annaga markaan heer degmo nahay, mashaariic yaryaroo laba iskuul meel baa laga dhisay, meel community centerna waa la dhisay, saaladii isbitaalka oo casriyeysanna waa la dhisay. Wax hay'ada qabteen waxaan ka haynaa afartaas. Annagana waxaan qabanay runtii shaqooyin badan. Saddex barood oo ariga, suuqii ariga lagu gadahayay waan habaynay, waa aragteen baa umalaynayaa. Markaan imaanaynay arigu dariiq buu dhoobnaa, hilibka arigana waxaa lagu gadahayay waddada dhexdeeda, ariga lafahantiisana waxaa lagu biraynayay meel barxada oo aada u nadaafad daran oo qurunkeeda magaaladu maaragta ay ka joogi weyday. Saddexdiiba waa habaynay. Ariga hadda meesha lagu gado waad aragteen, suuq baa loo sameeyey. Hilibkiisa waxaa lagu qalaa meel mutuleel ah oo aan nadaafadeedu ay heer sare tahay. Gabdhaha hilibka gada waxay fadhiistaan suuqii weynaa oo waagi hore darxumo la dhihi jiray oo aanu dhisnay, oo kuudadkii iyo wixii asagoo casriyeysan intaa dowladda hoosaa samaysay.
Dhanka kale waxaa ka warbixisaa ganacsatada ku sugan magaaladan Gaalkacyo, gaar ahaan degmadan aad haatan ka arrimayso. Bal ka waran ayagu sidaa u maalgashtaan degmada.
Wallaahi magaaladan dadkii u dhashay koonfurta Gaalkacyo oo ganacsatada ahaa waxaan ugu baaqahayaa inay dhulkooda maal gashtaan oo yimaadaan halkan. Dad badan oo ganacsato, saddex afar nin kama badna wax ganacsato lagu sheegi karo. Inta kale waa dad gadisle oo badeecado yaryar iyo ka beec mushtara. Waxaan rabaa markaa dadkan koonfurta Galmudug degaa, koonfurta Mudug degaa, in ay maaragtay caqli kaa ka gedisan la yimaadaan, in ay dhulkooda maal gashtaan, inay aqoontooda iyo hantidooda dhulka geliyaan. Af kaliya in meelahaas looga sheekeeya waxba ma anfacayso. Dhulkii degaanimadii federaal baa laga dhigay, qof waliba inuu degaankiisa soo dhistaa la rabaa. Marka reer Galmudug, reer Mudug waxaan ugu baaqahayaa maalkooda iyo inay geliyaan iyo maskaxdooda degaankooda. Way jiraan dhismayaal yaryar oo aan saa u waaweyneyn oo aada u fara badan hadda, oo magaaladii nabadda markii la helay aad bay u dhismaysaa, inkastoo aan aada uga xumahay oo weli naqshadii magaalada looma samaynin, jidadkii lama habaynin, sidii bay qaabdaradii bay u dhisayaan oo dhismuhu ku socdaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan arrintaas maarata wax ka qabanno oo magaalada town plankeeda inaan samayno oo design loo sameeyo, naqshad loo sameeyo, sabrloog loo gooyo. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay deegaankooda maal gashtaan.
Isku soo waduu magaalada Gaalkacyo oo hadda ah magaalo ka soo kabsanaysa dagaalo in muddo ah ragaadiyey ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa horumaro aad u fara badan. Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.